War qof shakhsiyahaaba ceebta ka fogaadee, hay-adaha samafalku ceebta ha ka fogaadaan. Ceeb weeye, waa ceeb, waa ceeb in weliba hay-adda UN-ihi ay ku jirto aragtida noocaasa, sawirka noocaasoo inuu u baxo waa ceeb.
Waa guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ka hadlaya saameynta sanad walba fatahaadaha soo laalaabtay webiga Shabeelle uu ka geysta Beledweyne ay ku yeeshaan bulshada ku dhaqan Beledweyne iyo sidoo kale doorka waxqabad la'aaneed ee hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka, ayaa fariin ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa fatahaadaha soo laalaabtay ee sanad walba saameeya bulshada magaalada Beledweyne u diray dowladda federaalka iyo weliba hay'adaha samafalka. Waxaana guddoomiye Jayte uu ku eedeeyey qaar ka mid ah hay'adaha samafalka waxqabad la'aan iyo weliba wax isdabamarin, isagoona sheegay in loo baahan yahay in hay'adaha samafalku ay ka qayb qaataan wakhtiga duruufaha adag ay ku jiraan bulshada, islamarkaana tilmaamay inay ka maamul ahaan aysan aqbali doonin waxyaabaha ay ku dhaqmaan qaar ka mid ah hay'adaha samafalka, siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu si gaara guddoomiye Jayte dhaliil ugu diray hay-adda UNICEF. Waa kan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo arrimahaasi ka hadlaya kadib kormeer uu ku sameeyey qaar ka mid ah goobaha biyo xireennada guddiga gurmadka xalalka waare ee fatahaadaha gobolka Hiiraan sanadkii hore ay ka sameeyeen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dowladda Soomaaliya iyo donors-ka, hay-adaha deeqaha bixiya iyo qof kastoo aadamiya, waxaan u rabnaa inaan u caddayno waxaan birri waxna tarayn baa maanta waxna taraya. Annagu intaanaan qabsannay, waxayna hor taaganna waad arkaysaan. Markay xeeriyo fandhaal kala dhacaan oo biyahaasi dadka qaxiyaan, ma doonayno teendho iyo baaldi iyo saabuun faraha lagu dhaqo iyo sisanyeer yar midna ma doonayno. Waxaan u baahannahay intaanaan qabsannay in waxna loogu daro. Waxa maanta noo qabsoomay waa iskoorso, waa dhiig joojin. Waxaan u baahannahay xal waara. Waxaan u baahannahay in maskaxdeenna ay ka iyo qalbigeenna shacbiyad ahaan inay ka dhaadhacdo shacabka reer Beledweyne cuqdadda biyaha ka gashay in laga saaro. 5 milyan aanu idiin haynaa, 7 milyan aanu haynaa, 100 milyan baa la hayaa, xagganaa la hayaa. Dibiga doolood dhigihiisu waxsan waa maqlaan, laakiin indhihiisu ma arkaan baa layidhi. Waxaan si xushmada ku dheehantahay idinka codsanaynaa, maanta waxa aan u baahannahay birrina ma anfacayaane maanta gurmad in nala siiyo. Intaanan qabsannaye in naloo dhammaystiro. Iskoorsaan joognaahe xal waare in nala gaadhsiiyo. Waxaanaan u baahnayn saabuun faraha lagu xasho, baaldi yaroo maran. Eeg, daraad waxaan tegey airport-ka magaalada Beledweyne. Waxaan ugu tegey diyaarad dejinaysa bahalo yaroo bacbaclayaal ah oo waxay yihiin aanan garanayn, oo saa haddii loo tuujiyo isku qabsoomaya. Waxaan weydiiyey kambanigii iska lahaa diyaaradda oo laga soo ijaartay. Wuxuu ii sheegay $7,000 diyaaraddu inay ku ijaaran tahay, agabka isidaano uu $800 yahay, kow laba $800. Adeeru marka 7,000 la bixinayo ee wax $800 joogana loogu keenayo, 7,000 maa shubna loogu dhiso intan ilaa webigii intanta ka dhexaysa, maa shubna loogu dhiso $7,000? Taasaa anfac leh. Xamaaligii rarayaa in dib ugu celiyo diyaaradda waa inaan la kiciyano. Waxay ugu maqaalaa UNICEF inay lahayd. War qof shakhsiyahaaba ceebta ka fogaadee, hay-adaha samafalku ceebta ha ka fogaadaan. Ceeb weeye, waa ceeb, waa ceeb in weliba hay-adda UN-ihi ay ku jirto aragtida noocaasa, sawirka noocaasoo inuu u baxo waa ceeb. Adeer, sanadkii beentu waa dhammaaday. Annaga cid kasta oo wax la taabo kale noo qabata, laba shay aanu ballan qaadaynaa: inaanu mahad celinno, waxayna tareen wax inaan ku darsanno. Labadaba waa ballan qaadaynaa. Waxaa kaloo wax laga xishooda ah, UNICEF cidday wax noogu soo dhiibta nooma sheegto. Xaq waxaan u leenahay priority-ga inaan dooranno oon idhaahdo tuule heblaayo waxaa ka mudan tuule heblaayo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Hirshabelle TV, Beledweyne.